Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mayba uu samiinimadii xalay isku qayb galay casho sharaf Linsoobi kooxdii ciyaartooyda Som United ee ka sugan magaalada Muqdisho. Shukri Maxamed Cabdi iyo warbixintan ku diyaariday.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa xalay ka qayb galay casharaf oo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaro dalkan sameey kooxda kubadda cagta Som United ee dalka Sweden oo Muqdisho roogay ciyaaro saaxiibtinimada iyo isdhexgalka bulshada. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa kooxda Som United iyo maamul sheenka mahadnaqay dadaalka ka qayb qaadayaan xanoolayowka ciyaaro dalka iyo isdhexgalka bulshada, walibana sheegay in qurbaroogta ee mas-uuliyad weyn ka saaranta ka qayb qaadowka riid xanoolayowka iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Isoo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaro ka mahadnaqay dardargelinta horumarinta ciyaaro iyo dhiirigelinta dhalinyarada. Wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye ayaa munaasabada ka sheegtay intii casharaftan yan sameeyeen dhiirigelinta kooxda Som United ee dalka Sweden.
Caawa waa habeen ka mid ah habeenkii cayaartoyda, sida aad ka warqabto dowlad ra-iis qurbaha nooga imaanayay iyo cayaartoyda gudaha, si aan u helno xul qaran oo magaca Soomaaliyeed ku matala kubadda cagta. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeedna waxaan uga mahad celinaa kaalinta ay ka qaateen horumarka isboortiga, xiriirada kale iyo olombikadana sidaasoo kale, waayo barnaamijka xukuumadda ayaa ahaa in dhalinyaradana la horumariyo, isboortigana la hormariyo. Qaybahaas markaa labadii sano ku dhowaadkii aan joognay ayaan wadnay. Dalka Australia ayaa sanadkii hore iyo hadeerba noo imaaday cayaartooy dalka Ingiriiska ka timida hore u timid. Waxaan ka dhaxalnay inaan ka helno ciyaartooy duruufaha qaarkood oo horumarinta isboortiga, hadday yihiin cayaartooyda gudaha dalka ku nool iyo hadday yihiin cayaartooyda qurbaha ka imaanayo, way iska jiraan caqabado dhinaca waalidka iyo waxbarashada iyo howlaha kale oo ay leeyihiin. Ciyaartooyga isaga oo ciyaartooyga ugu fiican ah oo kooxaha ama tiimamka uu ka tirsan yahay ay qirayaan, haddana in qaranka Soomaaliyeed uu matalo mararka qaarkood duruufahaasaa hakiya, haddana waa laga shallaaya, hadday yihiin kuwa gudaha dalka jooga cayaartooydeenna iyo haddii ay yihiin kuwa qurbaha jooga. Nasiib wanaag, hal iyo laba markii laga helo, sidaasaa damaanad qaad xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed u sameeyeen.
Bashiir Cali Maxamed, madaxa wafdiga ka socda Som United oo ka mahadnaqay casho sharafta iyo ballanqaaday intiyo badi doonaan socdaaladiiyo ku kooyayaan dalka siyoon dhiirigeliyaan horumarka ciyaaraha dalka, isdhexgalka bulshada iyo barnaamijyada horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed.
Caawa ay sharaf ay noo tahay in ra-iisul wasaaraheennii uu nala soo nooga soo qayb galo xafladdan wasaaradda ay noo suubisay iyo xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta. Runtii dhallinyaradan ka timid qurbaha, khaasatan Sweden, waa dhallinyaro yaryar oo ku dhalatay dalka Sweden. Waa markii ugu horreysay ay yimaadaan. Runtii waxay la kulmeen soo dhoweyn fiican oo runtii ah mid aanan marna iloobi doonin haddii laa yidhaah. Waxaan codsanaynaa ra-iisul wasaare in naloo joogteeyo, aan mar walba nimaadno oon keenno dhallinyaradeenna, sida qarankeenna aan uga faa'iidaysano oo aan u helno, sida wasiiraddeena noo sheegaysay, cayaartooyga ugu fiicnaa oo goolasha noo dhaliyey. Runtii waxaan dhihi karaa wasiiraddeenna siday u horumarisay isboortiga mid xawli ku socdo oo xoog badan. Waxay qabatay kolleyba kama sheekey karno, halkaa uguma sheekey karno, laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay wasaaraddii oo Maam Khadiijo iyo xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta wada shaqaynta ka dhexaysa ayaa keentay horumarka dalka uu gaaray. Runtii ra-iisul wasaare, aadaa ugu faraxsannahay, dhallinyaradana aaday ugu faraxsan yihiin. Caawa waxay noo tahay xusuus aan marna iloobi doonin haddii Ilaah yidhaah.
Munaasabadda casharafta ayaa lagu qabwaday hoteelka Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho, walbana goobro ka hayay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cabdiqani Siid Carab iyo Bashiir Cali Maxamed oo ee madaxa wafdiga kooxda kubadda cagta Som United. Dhammaan ciyaartooyda kooxda Muqdisho iyo Roogan iyo marti kale. Shukur Maxamed Cabdi, KGS TV, magaalada Baydhabo Janaaya.